Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Israa'iil iyo Xamaas oo muddo midka kale ku eedeynayo inaysan doonayn wadahadallada ay ka shaqeynayaan Qatar iyo Masar iyo Mareykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo ugu baaqay inay isbitaalada heegan galaan, dadka Yeman ay u diyaargaroobaan inay dhiig dhigaan bangiyada, iyagoo sheegay in laga baqayo weeraro dhinaca dhulka iyo cirkaba inay soo qaadaan Mareykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha kaleba. Haddaba xaaladdu aad ayay u kacsan tahay waddanka Yemen. Waxay iyaguna wacad ku mareen inay dukun daakun ka dhigi doonaan wixii ay gantaal hayaanna ay ku fasixi doonaan saldhigyada Mareykanka ee gobolka iyo gudaha Israa'iil. Haddaba warbixinadaas iyo xaaladda halista ah wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxay noqonaysaa in la rido Turkiga iyo Qatar, faa'iidada ay gaarayaan maxay tahay? Iiraan iyo Ruushka khasaaraha weyn ee kala kulmayaan maxay tahay? Warbixin muhiima oo qoray wargeyska Al-Qudus Al Carabi oo sheeko la yaab leh ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo warara soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, haddaba aan idin tuso, jariiraddu waxa ay leedahay in lasii maro mashruuca gaaska Qatar ee Turkiga la geynayo. Hadda mashruucii ayaa soo laabtay, oo markii hore mashruuca waxaa hortaagnaa Bashaar al Asad. Haddaba warar ka imaanaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxa ay sheegayaan in khabiiro u dhashay wadanka Turkiga rididda Bashaar al Asad, nidaamkiisii bacdiga ahaa ee Suuriya maamulayay 61 sano. Khariidada ayaan idin tusayaa lagu sharaxaya sheekadan. Sida arkaysaan, tuubada buluuga ah Qatar ayay ka imaaneysaa, magaalada Xumus ayay imaaneysaa. Midda cagaarkaana waa midda Iiraan ay rabto inay keento magaalada Xumus. Kulligood waxay usoo wada guurayaan Turkiga. Tuubo jaalla ayaa imaaneysa sidaa khariidada ka arkaysaan. Tuubada jaallahana iyana Israa'iil ayay ka imaaneysaa. Nin walba marka waxaa qasaba inuu Turkiga soo galo siduu Yurub u gaaro. Midda buluugga ah qorshaha Qatar, midda cagaarkaana qorshihii Iiraan weeye, midda jaallahana waa qorshihii Israa'iil. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xamaas waxay ku eedeynaysaa Netanyahu iyo kooxdiisa inaysan nabad rabin. Xafiiska Netanyahuna waxa uu Xamaas ku eedeynayaa inay wiiqaysaa wadahadalada oo aysan doonin wadahadal. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Warbixinay Aljasiira kasoo qaadatay waxay leedahay Xamaas inay dib uga laabatay tanaasuladii oo ay dalbanayso in dagaalka la joojiyo gebi ahaantiis. Marka xaaladda halkaas ayay baraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso, waxaa leeyahay Xuutiyiinta waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar Israa'iil uga imaanaya oo noqonaya kii afaraad oo Israa'iil ay kusoo qaadi doonto Xuutiga. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen isbitaalada magaalada Sanca iyo meelo kale inay ugu baaqeen in heegan la galo, oo sidoo kalena bangiyada dadka ay dhiig geeyaan si loogu diyaargaroobo haddii weerarkaasi dhaco dadka dhibaatada kasoo gaari doonta si deg deg loogu gurmado. Haddaba sawiro laga soo qaaday gantaalihii Xuutiga meelihii ay ku dhaceen ayaa waxaa ka mid a sawirkan aad arkaysaan iyo qaar ka mida guryihii oo gubanaya oo gantaaluhu ay ku dhaceen, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay lahaayeen gantaalka waan ka hortagnay. Waxa soo dhacay waxay ahaayeen firirkiisa.
Marka xaaladda halkaasay mareysaa, barnaamijkeena maalnimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.